Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Hanyaman, waa anigoo ah walaashiin Hanaan Degan. Barnaamijkeenana maanta wuxuu ku saabsan yahay arrimo xasaasi ah, waxaana nagu magac darnahay arrimaha qoyska. Wuxuuna noo ahaan doonaa barnaamij taxano ah, waxaana kusoo qaadan doonaa qaybo kala duwan oo bulshada aada ugu baahan tahay. Barnaamijkan maanta waxaana kusoo qaadan doonaa shan qodob oo burburiya qoyska ama xiriirka iyo shan qodob oo ka qayb qaata dhisida ama horumarinta qoyska. Aynu ugu horeyna shanta qodob ee dabcan way ka badan yihiin shan qodob oo xareeraha burburiya ama xiriirada burburiya, dhan walba uu ahaadaba, laakiin waxaana noo soo qaadan doonaa si taxane ah. Barnaamijkeena maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa shan qodob oo burburiya ama ka qayb qaata burburinta xiriirka iyo weliba qoyska, iyo sidoo kaleeto shan qodob oo ka qayb qaata horumarinta xiriirka iyo qoyska. Aynu ugu horeyno shanta qodob oo ugu horeysa ay burburisa ama keeni karta burburka qoyska. Waxaa kamid ah: kow, qofkaaga aada control fara badan ku samaysid, micnaha qofkaaga oo si saa-ida aada u controlshid oo aadan kalsooni ku qabin. Qofkaaga oo markuu imaado ama guriga soo galo, rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, ma dhahayay gabdhaha kaliya ayaa ragga kontaroolo, sidoo kaleetana way jiraan rag kontaroola xaasaskooda. Qofkaaga oo markii guriga soo gasho aada ku salaantid, "Xaggee ka imaaday? Maxaa maanta dhan ku maqneeda? Maxaa qabanaysay? Telefoonkaagii dhiib, wuxuu telefoonkaaga mashquul u ahay?" iyo wax lamid ah. Sidoo kaleetana waxaa ka qayb qaata burburka qoyska qofka telefoonkiisa oo la baaro: yaa kusoo wacay, yaa kula hadlay, yaa message u dirtay, yaa wax kuu soo diray. Waxa ugu badan ee arrimaha sameeyana waa annaga dumar haddaan nahay. Waxaan sameynaa inaan qofka xiriirka aan la leenahay, ama ha ahaado jeceelkeena ama ha ahaado ninka annagana qabo, aan dhahno, "Ii sheeg passwordkaaga." Telefoonkiisa aan baarno, aan baarno sawirada loo soo diray, sidoo kale aan baarno text messageka loo soo diray, aan baarno qofkuu la hadlay. Hadday magac dumar ugu dambeeyana, moodkeena uu qasmo, aan xanaaqno: "Muxuu qofkan aa ula hadashay? Maxaa idinka dhexeeyo? Saacadan muxuu kuu soo wacay? Saqdhexe habeenimo suu qofkan kusoo wici karaa?" Iyo wax lamid ah. Waxaa dhici karto inuu jiro qofkaaga qof daneynayo. Gabadha haddaan la qabin, rag badan ayaa daneeya oo la sheekaysto oo soo waco, u raadiyo. Waxaa laga yaabaa xiriirkaaga inuu burburiyo qof gabadhan sida adiga u jeceshahay ka badan u jecel inuu soo waco, iyada ayna shaqo ku lihiin aynan wicin, laakiin ma dhihi karto. Haddii tiraada xataa hay soo wicin, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu soo waco. For example, ama tusaale ahaan, adigoo isla fadhidiin oo gabadhii adiga wada fadhisiin oo wada sheekaysanaysiin, waxaa laga yaabaa inuu soo waco wiilkii iyada daneynaya, laakiin iyada ahaan dan aysan ka lahayn, ayna rabin. Waxaa laga yaabaa inuu moodkaaga qaso, tiraahda meeshaas adinkoo farxad ku jira ay ka bilaabato, "Muxuu kusoo waca qofkan?" Dabcan jawaab uma hayso, kama jawaabi karto, sababtoo ah qofka waxay iyada ma aha, iyadaa lasoo wacay. Waxaa laga yaabaa inay ku dhahdo, "Ma ogi, ma ogi, maxaa ka wadaa? Maxay soo kuu soo wici karaa? Soo kuula hadli karaa? Sidee telefoonkaa kusoo wici karaa xilligan? Maxaa meeqa saac habeenimo waay? 2 saac, 3 saac habeenimo anay adiga wada joogno, sidoo qof kale kusoo wici karaa? Maxaa adimaa ku dhahda waqtigaasi soo wac?" Iyo arrimahaas oo kaleeto. Sidoo kaleetana gabdhaha ay sameeyaan, xaasaska ama gabdhaha kaleeto, waxaa laga yaabaa adigoo odagaaga wada joogto inuu qof soo waco, qofkaasaa ka tuhunsan tahay inuu ninkaaga ama jacaylkaaga uu rabo, laakiin asagoona shaqo ku lahayn oo si walaaltinimo u xiriiriyo ama darisnimo u xiriiriyo ama aqoon kale ay ka dhexeyso u xiriiriyo, laakiin iyada dan kaleeda asaga ku tiraahid, "Ma reebi bataatanba qofka inaa la hadasho." Okay, dabcan wuu kaa aqbalahay, ku dhah. Ee qofkii soo wacdo xilligaas adigoo wada joogtay inaad tirahdo, "Waay, qofkan muxuu kusoo wici karaa? Sabab marka aniga maqantahay maa la hadashaa? Saan maa sameysaa? Kan maa sameysaa?" Oo burburka reerkeena ama xiriirkeena oo meeshaas ka bilaawdo, oo dabkii gurigan baabi'i lahaa halkaas uu ka shidmo. Qof aan asaga shaqo ku lahayn oonan asaga dhihin isoo wac, ama aysan ayada shaqo ku lahayn gabadha xiriirka la leedaha ama xaaskaaga ayna dhihin iyada isoo wac. Dabcan waxa kaliya qofkaaga aad ku qabsan karto ama aad kula dagaali kartid ama aad dee Isku wada qabsan kartiin oo problem idin keeni karaa waxay tahay wax cadeyn ah. Cadeyn ma haysaa? Qofkan wuxuu asaga sameeyey ku qabso, laakiin ha ku qabsanin wuxuunan asaga sameynin. Laba qodob waa taas. Qodobka saddexaad ayaa wuxuu yahay inaad kontaroolshid qofkan asxaabtiisa, saaxiibadiisa iyo dadku la soconay. Qofkan intuu adiga xiriirka kula yeelan ama adiga uusan ku guursanin, wuxuu lahay saaxiib, wuxuu lahay asxaab, wuxuu lahay family, wuxuu lahay dad ay isku yihiin sida familka oo kaleeto. Familka ma aha dabcan dadka DNA-gaaga ama dadka adiga kula dhashay ama adiga ku dhalay ama ilma adeeradaada. Waxaa jira dad badan aad family ku noqoteen si asxaabnimaha isla soo korteen, asxaab a ahaydeen, maalmo adiga ay kaa xumeyd ama ay kaa jajabneeday ama adiga murugo ku haysatay garabkaaga istaagay, maalin adiga aada u baahneyd qof garabkaaga ku noqday, adoo dhulka yaalla qof kusoo istaajiyay. Dabcan qofkaasi maaha qof aa goyn kartid ama aa iloobi kartid. Qofkan waxaa laga yaabaa xiriirka kaala dhexeeyo beri inuu kaa tago, laakiin qofkan shalay kusoo garab istaaga, walaalka ku ahaa, garabka ku ahaa, inuusan noloshiisa inta ka dhiman kaa tagin. Dabcan uma goyn kartid qofka adiga xiriir kaa dhexeeya ama ninka adiga ku qabo, qof adiga shalay wanaag kuu sameeyey, sababtaa abaal fara badan kugu leeyahay. Qofkani asaga oonan kugu amar ku taagnayn ama aadan dhihin qofkan ka har iyo qofkan maxaa kaala dhexeey, ayaa waxaa baran kartaa qofkan xiriirka ka dhexeey muxuu yahay, xaguu kasoo bilowday, ma yahay qofkan qof ka maarmi karaa ama ka go'i karo, ma yahay qof uu ka dhex mari karo xiriir saaxiibtinimo wax ka badan. Dabcan qofkan labadan qofood waxaa ka dhexeeya xiriir maalintay 5 sano jireen ilaa maalinta 30 sano jireen, 25 sano xiriir ah ma go'i karo, mana sababi karo. 25-kaas sano qofkan ma aqoonin adiga. Hadduu danka leeyahana wuu shukaansan lahaa, haddii iyada danka leedahana wuu shukaansan lahayd. 25 sano xiriir aana soo dhicin adiga dartaa uma dhaxayo. 25 sano jacayl aanan imaanin adiga dartaa uma imaanayo. Haddii is rabaan adig maba ku baran lahayn qofkan. Marka kontaroolkayuna meeshaas kaa gelin. U daaya qofka qofku saaxiibka leeyahay. Haddii adiga dabeecadaada noqoto ama aad isku dabeecad tihiin ama aad iswadi kartiin, la saaxiib noqo saaxiibka saaxiibkiisa, ha noqona saaxiibka cadowgiisa. Hana uga dhigin saaxiibka jacaylkaaga saaxiibkiisa cadow oo soo hagoyne, sababta hadhowd waxa jira wax qofkan shaqsiyan uusan u dulqaadan karin, adigana aadan u dulqaadan karin. Adiga ahaan iska soo qaad gabare ama wiilow, haddii lagu dhaho ka har asxaabtaada, ma ka hari lahayd? Ma ogolaan lahayd beri in lagula sheekaysto magaalada la yiraahdo markuu guursaday wuu isbedelay, naagtaa ka adagoo kontaroosho, asxaabtiisii oo dhan wuu ka bedelay? Sidoo kale gabare, adigana ma ogolaan lahayd inaa lagu dhaho markay guursato way isbedeshay, ninkeeda uma ogola saaxiibadeeda inuu la socdo, ninkeeda u taliyo, ninkeeda dadka ka gooya? Dabcan gabar ogolaanaysa ma jirto haddaa dumar nahay. Sidoo kaleetana ninka nolosha kaala dhexayso ha u jibin saaxiibadiisa iyo cadowgiisa. Adiga waxaa idinka dhexeeya asaga iyo adiga waa wax gooni ah, waa xiriir, waa jacayl, waa nolol. Waxaa noqoteen laba qofood oo nolosha wadaaga, wax dhexdiina soo geli karaan ma jiraan. Dadkan saaxiibada leh wuxuu siiyaa waqti gaaban, adiga laakiin wuxuu ku siiyaa waqtiga noloshiisa oo dhan. Gabadhan waxay siisaa saaxiibadeeda waqti gaaban. Waxaa laga yaabaa inay hooyo tahay, waqti badan ay heli karin. Waxaa laga yaabaa inay wax barato, waxaa laga yaabaa inay shaqayso, waqtigay shaqayso, waqtiga adiga wax ku kariso, waqtiga adiga kula qaadato. Waqtiga kasoo haray waa rubuc, wax yar waana badnayn ilaa qaadato asxaabteeda, jawiga ay soo bedelato. Wax weyn maaha, wax weyn ha uga dhigin. Sidoo kaleetana gabare, ninkaaga waxaa laga yaabaa inuu shaqeeyo, reer uu leeyahay, reerkiisa caawiyo. Sidoo kaleeta adiga farxad uu ku siiyo, waqti kula qaato. Waqtiga yar uu hawada soo bedelanaya, asxaabtiisa la kulmayo, refresh la dhahaa. So adinka maanta dhan markaa hor joogtiin, waxaa laga yaabaa sheekada inayna ka dhamaato, qosolkiina ka dhamaado. Waxaa laga yaabaa wax yar waxba hayn inaad isku qabsatiin. Laakiin markuu qofkan kaa tago, hawo soo qaato, waqtiga soo bedesho, uu soo laabto, waxaa laga yaabaa isagoo faraxsan oo kusoo xiisay inuu ku imaado.
Sidoo kaletana gabadhan iyadoo ku faraxsan oo kusoo xiisto sheekahayso, waxay kaaga sheekeysa hayso inay kusoo laabata, asagana uu haayo sheeko iyo wuxuu kaaga sheekeeyo uu kusoo laabto. Ma fahanta? Nolosha cariiri maahan, cariiriyaan laga dhigin. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa inaad qofkaaga liidid, yastid, markuu kula hadlaya aadan dhegeysanin, markuu wax kuu sheega aadan waxba kasoo qaadin, markuu ku yiraahdo wax kaa waaniya aan waanadiisa meel kasoo qaadin. Dabcan asxaabta waxaa ku jiro, ma dhahay asxaabta dhan way wada fiican yihiin, waxaa jira asxaab xun adiga saaxiib la tahay, laakiin wejigaasa dhabtahay aadan aqoonin. Waxaa laga yaabaa qofkan adiga nolosha kula qaybsado inuu yaqaano qofkan adiga hortaa uu yaqaanay, meelaha xumaantooda lagu sheegayaan uu og yahay ama uu la kulmay, ama la dhaho qofkaas waa qof xun, waxaas waxaasuu sameeyaa, adigana ma jecelkaaga sidoo kaleeto miya ama xaaskaaga sidoo kaleeto miya, maxay qofkaas ula socotaa? Dabcan waxaa laga yaabaa inuusan jawaab u helin. Intuu adiga ku yimaado ku waaniyo, uu ku dhaho qofkaas waxaas waxaas waxaasuu ku xun yahay, ka har, xumaan maaha. Waa inaad hadalkii maqashid oo ka hartid, ama waa inaad adigana hadalkiisa uga harin. Qof bini-aadan waa qalad uu fahmi karaa. Aad wejiga kale oo qofkan uu leeyahay aa fiirisid. Waxaa laga yaabaa wix markii lagu dhaho tuun lagu siiyo, lagu dhaho waxaas waxaas waxaasay ku qaldan yihiin, markaa fiirisid ina xumaanta aragtid. Laakiin markaa iska socotid adiga aaminsantahay qofka inuu qof wanaagsan yahay, inaad xumaantiisa oo dhan arkin. Marka qofkan waxa laga sheegaya haddii wax saxa ay tahay, dabcan waa iskaga xareysaa. Haddii wax saxa ahayn na, waxaa fahansiinaysaa qofkaaga iyo qofkan ayaa baraysaa, waxaana dareensiinaysaa ama fahansiinaysaa inuu qofka xumaanta laga sheegay aysan xumaan ahayn, adigoo weliba u cogsanayo wado fiican maahan, adigoo si wacan, micnaha waxaan ka wadaa adigoo si wanaagsan ula hadlaya, u dareensiinaya qofka inuu qof wanaagsan yahay, adigoona qiilin dhiisay ku baratay, yaa kuu sheegay, xaggay ku aragtay, waa edub daran tahay, wax walba dhaco qofkaas lagama yaabo inaan ka haro. Xiriirkaaga iyo gurigaaga iyo reerkaaga dhibaateyn kara. Laakiin haddaad tiraahid okay, qof heble mi ahaa, waan ku barayaa, wejiga aad ka aaminsan tahay ama waxa aad ka aaminsan tahay waxaa laga yaabaa inayna sax ahayn. Intaasoo sanaan la socday waa been waxaa laga sheegaa. Ama inaa adiga fiirisid qofkan oo markaa aragtid qofkan inuu qaldan yahay, waxaad tirahda okay, waa ku saxneed xaajiyo ama xaaji, qofkan qof wanaagsan ma aha, waa ku mahadsan tahay inaa ii sheegtay, maanta laga bilaabana qofkaas xiriirkiisa waan jaray. Marka adigaa kasoo horjeesan qofka xiriirkeeda ka dhexeeya. Qodobka shanaad ee barnaamijkeena kusoo qaadan doonana wuxuu noqon doonaa inaad qofkaaga ceebihiisa ka sheekeynin. Dabcan ma jiro qof aanan ceeb lahayn, qof walba ceeb uu leeyahay. Ceebta maaha mida fadeexadda oo keliya. Waxaa laga yaabaa qofkaneeto inuu dee wax uun ceeba uu leeyahay. Raalihaada waxaa iga daman halkan. Okay, barnaamijkeena maanta halkaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Waxaanoo balan ah barnaamijkeena oo meeshaas inoo kasii socdo iyo xalqadiisa labaad. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Please subscribe noo saara channelkeena, ka mid noqda asxaabteena iyo familkeena. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawashadiina, waan idin mahad celinayaa. La socod wanaagsan. Please subscribe noo saar, dhiirigeli barnaamijkeena. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo kulanti dambe oo xiisa leh.